Sida laga dhawaajiyeyba, ifdaarkaani ma aha mid galabta bilowday, ma aha, horay ayuu jiri jiray, sanad kastana waa la samay jiray, laakiin wuxuu u badnaa masjidka gudihiisa in lagu sameeyo. Sanadkanna waa ku socday, walow xooga yaro uu iska gaabis ahaa, laakiin galabta ayaanu halkan u soo guurinnay oo halkan aan keennay. Ujeedkuna wuxuu ahaa in walaalahan oo kulligood dad muslimiina ah, dad isgaranaya intooda badan ah, in laysu yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo, laysu duceeyo, laysu marxabeeyo, ma garanaysaa, layswaraysto, waddanka loo duceeyo, ummadda islaamka loo duceeyo. In ujeedku intaasuu ahaa, wax kaleoo ka dambeeya iyo ujeeddo kaleeto oo laga leeyahayna ma jirto. De markaska isbahaysigana waa la yaqaanaa, ama masjidka isbahaysiga, masjid caam ahoo Soomaaliya ay garanayso waaye. Waa dowladda aynu walaalaha nahay ee Sacuudi Carabiya ayaa noo dhistay, waa la garanayaa. Haddana waa rajaynaynaa inay noo dhisaan mar labaad isagoo sidii kasii qurxoon, insha Allah.